Dhinaca kale, magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliyana waxaa gebi ahaanba istaagay adeegyadii caafimaadka ee uu bixin jiray cisbitaalka guud ee gobolka Hiiraan kadib markii biyaha daadadku ay galeen, waxaana jira cabsi laga qabay in cudurro ay ka dilaacaan halkaasi. Warbixinta Beledweyne waxaa kasoo diray waryaheena Xuseen Xasan Dhaqane.
Muddo hal toddobaad ayaa laga joogaa markii webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada Beledweyne. Qulqulka biyaha daadka oo marba marka ka dambeeya sare usii kacaya ayaa hakad geliyey adeegyadii caafimaad oo dadka Beledweyne ay heli jireen. Howlwadeennada caafimaadka ayaa waxa ay ka digayaan xanuuno ka dhalan kara biyaha, maadaama qoysas badan cabitaan iyo cunno karsiba u isticmaalayaan biyaha daadka.
Magaalada Beledweyne dhammaan xarumaha oo ka shaqaynayay sida MCH-yadoo kale, isbitaalada magaalada ayay ku guda yaalin, ay macnaha ku yiileen. Markaasna mid saaran meel dabaq ah mase ayna biyaha gaaraynin ma jirin. Dhammaan inta badan way galeen. Wax hadda ka badbaaday malahin oo qalabkii caafimaadka iyo meelihii caafimaadka iyo wixii dhammaay way galeen. Hadda meel active oo shaqaynayso oo magaalada ku taalo kolley inta aan ka warqabo ma arkin.
Howlwadeennada caafimaadka ayaa sidoo kale ka digaya khatarta cudurro ka dhalan kara biyaha aan nadiifka ahayn oo ay cabayaan dadka magaalada ku haray, maadaama aanu jirin biyo kale oo la heli karo.
Cabsida laga qabo waxaa ka mid ah sida inay dhashaan cudurrada ka dhasho meelaha biyaha, sida waterborne disease cudurrada la yidhaaho oo kolooraha oo kale ka mid yahay, oo ka mid yahay typhoidka feverka, oo ka mid yahay dysenteryga.
Magaalada Beledweyne dadka ku haray xaalkoodu ma noqon sidii ay filayeen. Waxaa yimid biyo ka tiro badan fatahaadihii hore. Roobku weli waa uu da'ayaa. Dadka qaar waxay baco ka dhisteen waddooyinka maadaama biyaha daadka ay ka soo kiciyeen guryahooda.
Waxaan degannahay xaafadda Kooshin. Sidaad aragtidba biyihii guryihii naga wada galeen, meel la jiifta ma leh. Musqulihii waxaa galay daadadkaa galay musqulihii iyo biyihii. Waxaa ka yimid in carruurtii ay shuban oo ku wada dhaco, in korcuncun laga qaado biyihii. Biyo nadiifoo la caba ma leh oo ceelishii waa go'een, ayagaa wada wasaq miiran ah. Marka gogol lagu guri la jiiftana ma leh. Waxaaba daadka ka sii daranba roobkii oo dusha gada'a. Marka adiga ma biyo hoosa ka carartaa, ma roobkia ka carartaa? Wallahi dhibaata dadka haysato Ilaaha naga soo gaaro. Taasna waxaaba ka sii daran caafimaad xumada ee nadaafad darrada. Waayo masquulihii magaalada oo dhan iyo biyihii waa isdhex galeen, ceelishii waa la xiray, biyo nadiifa ma leh, wax la caba ma leh, dadkii waa go'doon, cunto meel loo keenaa ma leh. Meeshaasaan ku dhex jirnaa sidaa idiin muuqataba.
Dadka Beledweyne ayaa walaac xooggan ka qaba biyaha daadka oo habeenba habeenka ka dambeeya sare u sii kacaya iyo roob la sheegay in weli uu ka da'ayo dhulka uu jooggiisu sarreeyo ee dalka Itoobiya. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.